Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 27aad ayaa xukuno kala duwan ku riday saddex eedeysano xafiiska xeer ilaalinta qeybta 27aad ay kusoo eedeeyeen inay ahaayeen burca dhici jiray dadka shacabka, sida uu ku dhawaaqaya Dhame Maxamed Cabdulle Aadan oo ah gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 27aad.
Dood dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ku xusneed qodobka 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay markhaatigii garsoorka maxkamadda hor yimid, mid midna u caddeeyey in 1, Yuusuf Xuseen Ibraahim, 2, Aadan Cabdulaahi Xasan ay yihiin labadaba tuugo hubaysan, dhacna geysan jiray ilaa muddo, una geysan jiray baabuurta iyo rakaabka soo gala magaalada Beledweyne, gaar ahaan dhanka galbeedka. Markay aragtay codsiga waalidiinta iyo ehelada eedaysanayaasha sare ku xusan oo dhammaantood wada codsaday in 1, Yuusuf Xuseen Ibraahim, 2, Aadan Cabdulaahi Xasan sharciga la waafajiyo maadaama ay yihiin burcad dadka dhaca. Markay dhegaysatay doodda qareenka oo ahayd in eedaysanayaasha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeey, sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha sare ku xusan ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay min 3 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Dood dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ku xusneed qodobka 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay dable xoogga 17524 Abuukar Yuusuf Ibraahim qiraalkiisa uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda oo ahaa in uu ka tagay difaacii lagu ogaa, tagayna meel 10 daqiiq loo soconaa qiyaas ahaan, kadibna meesha ay isku dagaaleen baabuurkii rakaabka ahaa, halkaasna looga qaatay qorigii qaranka, hase ahaatee dadkii shacabka ahaa ee qoriga ka qaatay u soo celiyeen taliska guutada shanaad ee xoogga dalka Soomaaliya. Markay dhegaysatay doodda qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeey, sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad waxaa u caddaatay in eedaysanaha sare ku xusan uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay, waxayna maxkamadda ku xukuntay 4 sano oo xabsi ciidan ah.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.